Waxaan markii dambe markaa xildhibaanada aan u sheegnay in waraaqahaasi loo codeeyey, laakiin lagu daray qodobkan ah in isku habraac lagu keeno agaasimaha iyo ku-xigeenadiisii. Taasaanu caddaynaynay, taasaanu buuqa ka dhashay. Aadaa u mahadsan tihiin. Maanta waxaa inoo yaalay sharciyado badan. Sharciyadaha inoo yaalay waxaa ka mid ahaa sharciga socdaalka, immigrationka, dhismaha hay'adda socdaalka. Marka xildhibaanadu horey ayay uga doodeen. Dood waxaa jirtay horey loo gudbiyey oo la isku raacay, guddidu ayna la qaateen, oo saakuun aan aragnay waraaqaha marka la keenay inaan meesha lagu soo darin. Guddoomiyihii baan u gudbinnay soo jeedinteedii aan horay u jeedinnay iyo waxaan hadda aan ka qabno. Guddoomiyihiina wuu nala qaatay, wuxuu yidhi dooddaasi horey loo soo jeediyey, haddana sida idinku aad rabtaan bay ku socon doontaa. Kadibna codaynta markii la gelayeyna wuu ku daro, wuxuu yidhi qodobkaasi oo laga soo tagay, xildhibaanadana horey u soo jeediyeen, ayaan rabnaa in lagu soo daro. Qodobkan waxa weeyaan waa qodobka 15aad oo magacaabista agaasimaha iyo agaasime ku-xigeennada. Marka magacaabista agaasimaha wuxuu ku imanayaa soo jeedin golaha wasiirada ay sameeyaan, dabadeedna madaxweynuhu uu soo magacaabo. Annagana waxaan dalbanay in ku-xigeennada, maadaama hay'addii ku-xigeennadeedii lasoo koobay, laba ku-xigeen laga dhigay, in habraaca agaasimuhu ay maraan oo aanay noqon wax iyadu marka hay'adda gudaheedii un sida la doono loo magacaabayo. Qodobkaasi buu ahaa. Iyadoo la isla qaatay baan waraaqihii ka weynay, waanu gudbinnay, waa la isku raacay. Waxaa loo codeeyey marka in isku habraac ay ku yimaadaan agaasimaha iyo ku-xigeennada. Marka dooddu waxay ka dhalatay iyadoo guddoomiyihii uu hadlay, dooddiina la soo jeediyey oo la isla qaatay, weliba loo codeeyey, baa waxaa ka daba istaagay qof baa ka daba istaagay oo yidhi annaga waxaan u codaynay waraaqahaasi. Annagana marka waxaan markii dambe marka xildhibaanada aan u sheegnay in waraaqahaasi loo codeeyey, laakiin lagu daray qodobkan ah in isku habraac lagu keeno agaasimaha iyo ku-xigeenadiisii. Taasaanu caddaynaynay, taasaanu buuqa ka dhashay. Haddana waxaa lagu dhameeyey in marka isku habraaci iyo sidii annaga markii aan soo jeedinay xildhibaanadu ay isku raaceen, loo codeeyey, la qaato ayaa la isku raacay. Sidaa kuma maray, guddiga dibay u fadhiisaneen, way ku dareen. Already guddoomiyihii baa afkiisa ka sheegay iyadoo rikoora duuban. Xildhibaanadana sidaasay ku codeeyeen. Marka hadal laga soo celiyeyna way wada diideen, waa tii ay ka qayliyeen, ay ka hadleen. Marka already laba jeer buu guddoomiyuhu ku celiyey, ma mar labaad buu ku celiyey. Wuxuu yidhi qodobkaasi waxaan u codaynay agaasimihii ku-xigeenada isku habraacay inay ku yimaadaan, taasaan la isla qaatay. Marka waraaquhu de waa wax la qorayo un, hadda wax loo codaynaya wax weyn waa mabda, mabdi'iina waa la soo dhigay, guddoomiyuhu ka hadlay. Dee wixii markaasi tabasho ahna waa lagu lifaaqaya, waa lagu darayaa, sideeda ayaana cagalka sare lagu geynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.